Wanaagsan oo Jimco ah idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Xagga iyaga weli waa saq dhexe, halka Bariga Dhexe iyo Bariga Afrikana ay u tahay aroornimo hore oo Jimco ah. Waa 17-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Subaxnimadan Jimcada ah waxa aynu eegi doonaa wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka jira, kuwaasi oo ah duqeymada iyo dagaalka aan loo kala aabayeelin gudaha dalka Iiraan, haddii ay noqoto goobaha biriijyada ama buundooyinka dadku ay isaga gudbaan iyo gaadiidkaba. Sidoo kaleeto waxaa la duqeeyey xalayto saldhigyo milatari oo ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kaleeto jirta in duqeymaha si ba'an ay ugu dhaceen goobo dekada ah iyo isku xirka wadooyinka dadku ay isticmaalayaan. Waxaa jirta in dhaawacyo iyo dhimashaba ay soo gaareen dad rayida meelo kala gedisan gudaha waddankaasi Iiraan. Saameynta ugu badani ee dagaalka xalayta uu reebay ayaa waxa ay tahay iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaanba diyaaradaha Maraykanka, droniska iyo kuwa kaleete dagaalka iyo maraakiibtaba, sidoo wararku ay sheegayaan. Iiraan laftirkeeda ayaanan yaraysanaynin oo waxa ay si ba'an u duqayso saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalalka ku yaala Khaliijka. Maxaa haddaba ka soconaya halkaasi? Waxaad sidoo kale maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xalay khudbad la wada sugayay oo horay usii ballamiyey oo socotay muddo 30 daqiiqa uu uga hadlay wixii ugu weynaa in dowladda Shiinaha ay gudaha dalkan Maraykanka faragelin ku hayso doorashooyinka waddankan, ayada oo doorashadii looga adkaaday ee 2020-kii uu sheegay in Shiinuhu uu xaday. Codkiisa ayaan idin maqashiin doonaa iyo waxyaabihii ugu waaweynaa. Haddaba xaaladda Bariga Dhexese ayaa ka horeysa ee dagaaladu haatan ay ka ololayaane waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey Cabdulqaadir Qayska ayaa khadka dhinaca Bariga Afrika uga jira. Soo dhowow Cabdiqaadir, bal maxay yihiin wararka saaka ay warbaahintu tabinayso?
Subax wanaagsan Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Mar kale sharaf bay ii tahay inaan ku kulanno hawada. Runtii xalay toole habeen markaasi aan caadi ahayn ay u ahayd Bariga Dhexe. Ma ahayn markaasi wixii xalay laga daawanayay buller amaba markaasi waxyaabaha lagu dabaaldego, waayo cerkoo dhan wuxuu ahaa mid wada casaan ahaa Bariga Dhexe markaad fiirisid, waxaana dhimbilada qaraxyada iyo gantaalada dhinacyadu ay isdhaafsanayeen ayaana sabab u ahaa uuro iyo qiiq ayaana qariyay kamid ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan iyo weliba kuwo kale oo Bariga Dhexe ah. Haddii aan ku horeyno, maadaama weeraradu ay ku horreeyeen gudaha dalkaasi Iiraan, waxaan ku bilaabi doonaa weerarada iyo weliba goobihii markaasi lagu qaaday. Kadibna waxaan aadi doonaa weeraradii xoogganaa ee Iiraaniyiintu lafsadoodu ay ku beegsadeen qeybo badan oo ka mid ah dalka markaa dalalka Khaliijka. Dowladda Maraykanka Jimcihii, Khamiistii iyo markaa xalay toolo Jimco ahaydba waxay weeraro xoogan ku qaadeen qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo koonfur bari iyo galbeedka dalkaasi Iiraan. Weerarada waxaa la bartilmaameedsaday xarumo muhiima. Runtii waxaan dhihi karayaa habeenkii lixaad waxuu habeenkii ugu adkaa tan iyo inta xiisadan ay soo rogaal celisay, waxaana la beegsaday kaabayaal dhaqaale, saldhigyo military, buundooyin, garoomo diyaaradeed, xaafado dad rayida ay degan yihiin xitaa ciidamada Maraykanku way beegsadeen. Waxaa tusaale mudan gobolka Hormusgan wuxuu martigeliyey khasaarihii ugu badnaa iyo weeraradii ugu xoogganaa marka laga hadlayo. Waxaa ka mid ah gobolkaasi in la beegsaday buundo muhiim u ah dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana ku taala Bandar Khamiir, taasoo sababtay dhimashada in ka badan toddoba ruux, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Markii hore tiro laba qofood ayuu sheegay dowladda waddankaasi Iiraan telefishinkeeda, waxaana ka mid ahaa qof darowala oo markaasi waday mid ka mid a shixnadihii halkaasi marayay oo la duqeeyay. Waxaa xusid mudan in goobtaasi ay ku sugnaayeen darowallo iyo weliba gaadiidkii iyagu ay wadeen oo shixnado dekadaha ka keenay, gaar ahaan dekadda Bandar Khamiir, islamarkaana doonaya inay isaga kala goyshaan magaalooyinka kale ee dalkaas Iiraan, halkaasoo duqeyntu ay ku qabsatay. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa ku waxyeeloobay, dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Tiri afar qofood baa la sheegay, waxaana markii dambe la sheegay inay korortay. Sidoo kale dhimashaduna way sii kordhaysaa. Marka duqeymo xoogan waxaa la beegsaday sidoo kale deegaanka Bandarlenga oo markaa isaguna ka mid a deegaanada xeebaha. Qaraxyo ayaa laga maqlay, dhowr qarax ayaa la sheegay, iyadoo sidoo kale gantaale ay ku dhaceen agaarka magaalada Sirk. Bandar Cabaas ayaa weerar lagu qaaday xaafadda Tale Akbar ama Allahu Akbar xaafadda la yidhaahdo. Hal qof ayaa ku dhintay, sideed kalena way ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Jaamacadda Culuumta ee Caafimaadka Hormusgan in dhammaan ardaydii iyo weliba markaasi adeegyadii ardaydii waxaa la sheegay heegan buuxa la geliyey, isla markaana halkaasi waxay noqonaysaa goob lagu daweeyo dadka dhaawacyada ah. Weerarada ayaa sidoo kale saameeyey shabakadaha isgaarsiinta, kaabayaasha tamarta, khadad tareenno xitaa markaasi waa la garaacay oo goobo station tareen ahaa ayaa la sheegay in markaasi duqeymo xooggan lala geystay, isla markaana waxaa la arkayay goob holceysa, qiiq fara badan uu ka baxayo oo ah khad tareen. Markaa laba qofood oo kale ayaa la sheegay in xarunta tareenka ee ku taalla Bender Cabaas iyaguna inay ku waxyeeloobeen. Waxaa saare xusid mudan in khasaaruhu uu ahaa midaan sahlnayn. Deegaanka jasiiradda Kish ayaa waxyeelo soo gaartay. Sidoo kale buundo kale ayaa la beegsaday oo ah nahar markaasi Shuur. Waxaa xusid mudan buundada isku xirta Bandar Khamiir ilaa Bandar Cabaas iyo midda isku xirta Bandar Cabaas iyo weliba Shiraas in la beegsaday. Sidoo kale buundooyinka la beegsaday ayaa la sheegay oo duqa magaalada Hormusgan wuxuu sheegay ilaa toddoba buundo in markaasi duqeymo xoogan lagu qaaday. Marka qaraxyadu meelo badan ayay saameeyeen, Zahra, oo dalka Iiraan ah.
Waa sidaas aad sheegtay. Aad baad u mahadsantaha, Cabdulqaadir, sidii ugu habbooneed ayaad usoo koobtay. Central Command haatan waxa aan daawanaya warbaahinta dalka Maraykanka, CNN oo kaleeta haddaan soo qaadano, waxa ay sheegayaan, anaga weli habeen ayay noo tahay, habeennimada Khamiista ayay leeyihiin, waxaa ciidamada Maraykanka ee Central Commandiga ay weerar habeenkii lixaad ay qaadeen oo joogto ah, saad sheegtay adiguba, ayaga oo bartilmaameedsaday dhinacyada koonfurta dalkaasi Iiraan. Gudaha wadanka Iiraan ayay u galeen ayay leeyihiin. U galeen maaha inay lugta ku galeen, laakiinse ayay gantaaladu gudaha ugu dhacayeen. Wadamada Khaliijka ee, maxaan ku dhahaa, Gulf Stateska loo yaqaanana waxaa la sheegay in ayaga xataa xalayto gantaalada ay wada holciyeen. Waxaa ka mid a dalkaasi Qatar, halkaasi oo militariga wadankaasi war ay soo saartay wasaaradda difaaca ay ku sheegeen inay qabteen dhowr gantaal oo lasoo riday Dooxa korkeeda. Waxaa jirto in khataruhu ay si weyn usii badanayeen Baxrayn, oo halkaasi aan sheegnay xataa in waxyeelo ay soo gaartay bridgeka isku xira Baxrayn iyo Sacuudi Arabia. Waxaa xaaladan ay imaanaysaa waqti maalmahan oo dhan ay dhinacyadu iswedaarsanayeen gantaalaha, iyadoo dhinaca kaleetana ay jirto in dhinacba uusan rabin in wada xaajood arrintan lagu dhammeeyo. Cabdiqaadir, sidaas aad sheegtayba, Donald Trump ayaan jeclaan lahaa haddaay mar uu la hadlayay warbaahinta dalka Maraykanka uu kala hadlayay dadkiisa ayaa waxa uu sheegay in Iiraan markuu uu soo hadal qaaday ay maaragtay dowladda Maraykanku sida uu leeyahay asagu ay ka adkaatay Iiraan. Bal aan yar dhegeysano.
We won in Venezuela, which is now working with us to produce millions and millions of barrels of oil. We are likewise winning big in Iran, and you will see the fruits of that labor very, very shortly.
Waxa uu sheegay, waxaan aadnay, ayuu yiraahday, waddanka Venezuela, halkaas oon gacanta ku dhignay intaasoo milyan oo barmiil oo shidaala ayaan maalinkii soo saarnay, ayuu yiraahday. Sidaas si lamidana Iiraan ayaan aadnuu leeyahay. Iiraanna waad arki doontaan howsha aan ka qabanuu yiraahday miraheeda mar dhow. Trump hadalka sida uu u dhigayo oo micnaha uu u goodinayo wax makuula muuqdaan?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Markaad eegtid Trump, waxaad moodaa isagu inuu la hadlayo dad aan dunida joogin oo kale, ama dad aan waaqaca la soconin, amaba inuu u hadlayo sida toddobaatamiyadii. Haddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu kusoo aadi lahaa wixii ka horreeyay casriga internetka, casriga dadka baraha bulshada iyo weliba dunidu laga dhaadhicin jiray, wixii ka horreeyay 2000, markaasi waxaan dhihi lahaa waa ay u meel mari kari lahayd. Marka la eego mushkiladda jirta, qof ganacsade ah marka uu isagu siyaasadda galana waxay ku tusinaysaa in markaasi qaabkan iyo weliba masiibooyin kale uu isagu samaynayo. Marka aad fiirisid gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus, Iiraan ayaa gacanta ku haysa. Waa sax, Iiraan duqeymo xoogan iyadoo markaasi inay ku dhacayaan, in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, laakiin marka adiga tallaab aad qaadaysid oo aad rabtid inaad guulaysatid, waa inaad adigu nafta aad u hurtaa. Iiraan waxay samaynaysaa waa naf u hurid. Halka Khaliijku dhaqaalahooda ay hurayaan oo ay bixinayaan, iyagu naftooda ayay hurayaan. Weliba Iiraan waxay gacanta ku haysaa marinbiyoodkii ugu muhiimsanaa ee Hormus. Weliba waxaad arkaysaa 24kii saac ee lasoo dhaafay In waxaan dhammayn saddex markab la sheegay inay mareen markaasi. Manaha dhanka Maraykanka. Maraykanka wuxuu ku leeyahay iyo warbaahintiisu markaas ilaa iyo intaas baa martay, laakiin markaad fiirisid warbaahin Iiraan aan ahayn, Maraykankan aan ahayn, iyo weliba xarunta badaha markaasi badmaaxiinta iyo waxay ka hadlayaan in markaas halkaa aan la mari karin. Waxaa xusid mudan hay-adda badmaaxiinta inay markaasi diideen badmaaxiintii waday maraakiibta iyo naaqudayaasha. Waxay leeyihin annagu diyaar uma nihin inaan marno marin biyoodkaasi Hormus, halka uu leeyahay Trump meesha waa furan tahay mara, khatar kale intaas ma geli karna bay leeyihin. Waxaasoo dhan waxay kutusinayaa marka inaysan isqaban karaynin guusha uu sheeganayo Trump iyo weliba sida waaqaca uu yahay. Markaad fiirisid khubarada waaweyn ee wax laga dhegaysto ee Maraykanka sida Robert Pape, waxa khudbaddii ama hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey wuxuu lahaa Iiraan waa quwad kale oo kusoo korortay adduunyada, waa jeclaan kartaa, waa diidi kartaa, laakiin waaqica iyo sida Trump u dhaqmayo aad bay u kala fogyihiin. Cadaadis xooggan ayaa saaran. Waxaad og tahay tan iyo 1983-kii heerka kaydka shidaalka iyo markaa Maraykanka uu isagu marayo markii ugu horreysay tiradii ugu hooseysay markaa oo aad arkaysid markaa in tiro aad u yar la tilmaamayo markaas ilaa 300,000 baa laga hadlaya, marka halkii hore aad ogeed intaas malaayiin inay ahayd. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Iiraaniyiintu iyagu jawaabtoodii ay sii wadaan. Waxaasoo duqeymaha la geystay, goobo rayida la duqeeyey, saldhigyo ciidamada Iiraan ay leeyihin la duqeeyey, laakiin taasi ma joojinin Iiraan inay jawaab celintu markaasi samaynayso. Inta Iiraan jawaab culus ay samaynaysona waxay tahay mid dharbaaxada Maraykanka iyadoo ay ku dambeynayso. Waxaa xusid mudan in xalay uu hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Wuxuu yidhi dhanka ama arrinta Hormuus marka laga hadlayo keliya weeraro la qaado markaasi kuma xalismayso oo dhanka diblomaasiyadda waa lama huraan, taasoo aad dareemaysa xitaa in laba wado ay ku kala socdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka Trump hadalkiisu waa nin hadalladiisu isagu iska dhaha inta badan waaqica aan ku salaysnayn, xaaladana laga yaabay mustaqbalka waxa dhici doona lama garan karayo, laakiin sida hadda waxaa taagan haddaan ka hadalno, Iiraan weli iyada ayaa gacanta ku haysa marinbiyoodka Hormus. Waxaa suurtagala inay xirto marinbiyoodka Baabal Mandab. Maxaa dhici doona? Fuustada barmiilka hadda saliidda waxaa laga hadlayaa in 80 iyadu saaka ay marayso, 60 iyo dhowr, 72 baa laga hadlayay. Waqti xaadirkan waxaa hadda soo dhacay war ku saabsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Haddii aad ii ogolaatid Zahra, waxaa arkaysaa ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa lagu yiri wejigii 11aad ee howlgalka Saaciqa ayay iyagu qaadeen, iyagoo bartilmaameedsaday saldhigyo iyo xarumo waaweyn oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Baxrayn. Weerarada Baxrayn lagu qaaday ayaa la sheegay inay jawaab u ahaayeen kaabayaasha muhiimka ee Iiraan iyo weliba goobo markaasi bartilmaameed rayida oo dalka Iiraan markaasi laga beegsaday. Ciidanka Iiraan waxay adeegsadeen ayaa la yidhi droniska ismidaaminta nooca loo yaqaano Arash. Sidoo kale weerarkan ayaa la beegsaday goobta ay yaaleen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska iyo kuwa kale ee sahanka ee Maraykanka ee P-8 ee ku sugan saldhigga Al Sakhir ee dalka Baxrayn. Waxaana Iiraaniyiintu iyagu ay sheegayaan qad cas inay tahay madax banaanidoodu, islamarkaana aan laga labalabeynin. Sidoo kale waxay ku hanjabeen in wixii dhacay saacadihii ugu dambeeyey duqeymaha garoomada iyo weliba buundooyinka jawaab la-aan aysan noqon doonin saacadaha soo aadan, islamarkaana waxaan la arag iyagu ay dhigi doonaan.
Waa tahay Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli arrimaha golofka ayaynu ku guda jirnaa iyo waxa ka soconaya halkaasi. Waxaa jirta in maadaama aad soo hadal qaadda arrinta ku salaysan marinbiyoodka Hormuus, waxaa jirta in Central Commandiga Maraykanku ay hadleen oo ay sheegeen saddex maraakiibta ganacsiga ah in ay ka leexiyeen biyaha dhinaca Iiraan ayaga oo kusii socda, islamarkaasina qaarkood xataa waxyeello u geysteen. Arrintani waxay imaanaysaa xilli dagaalku uu sii xoogeysanayo. Hadda waxaad moodaa indhihii dhinacyadu in uu ka gudbay dhanka marinbiyoodka Hormus oo hadda dagaal safa uu socdo oo saameeyey dalalka golofka, islamarkaasina sidoo kaleeto saameynaya hadda sida muuqataba Iiraan. Marka haddaad sida xaalka uu hadda uu yahay uu kusii socdo, maxaa la filan karaa maalmaha soo socda?
Zahra, waa mahadsan tahay. Xaaladdu waxay u muuqataa in markaasi faraha ay kasii baxayso, habeenba habeenada ka dambeeya ay marka xiisadu sii kordhayso. Waxaan xasuusanaa habeenkii ugu horreeyey in ay jireen duqeymuhu inay ahaayeen kuwo koobnaa, saacaddii wax u dhow.
Habeenkii xigay in 2 saac iyo wax ka badan ay gaareen ilaa 3 saac. Waxaad arkaysa habeenkii kusii xigay in saacaduhu ay sii kordhayeen, heeraad arkaysa marka in habeenkii ku xigay laba ilaa saddex jeer oo kala duwan Maraykanku inuu duqeymaha geysanayay, heer hadda laga hadlayo duqeymihii ugu adkaa xalay tool inay dhaceen, isla markaana Iiraaniyiintu iyaguna jawaabo culus iyagu ay bixinayaan. Waxaa laga baqayaa saacadaha soo aadan Iiraaniyiintu inay beegsadaan goobaha halisa, goobahaasi oo keeni kara markaasi in xiisadu ay sii kororto. Waxaa suurtagala in wadamo kale iyagu ay markaa dagaalku ku biiri karaan. Lama garan karay waxa dhacaya, laakiin sida hadda muuqata Iiraan kama labalabeynayso gacankuhaynta marinbiyoodka Hormus. Maraykanku waxaa ciidamadiisu isagu uu isugu geenaya deegaanada xadka oo ilaa marka ciidamo aad u fara badan ay joogaan. Marka la eego wadamada Khaliijka, 50,000 oo ciidan baa laga hadlayaa. Ciidamo sahlan maaha. Wararka qaar waxay leeyihin waxaa la qabsan doonaa jasiiradda Abu Muusa, oo ah jasiirad u dhow marka la eego marka Imaaraadka Carabta ilaa iyo dalkaasi Iiraan, 70 kilomitirna u jirta Iiraan, 60 kilomitirna u jirta Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena gacanta ay ku hayaan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, isla markaana jasiiraddan aad ogtahay jasiiradihii saddexda uu ka qabsaday Shaah in markaasi ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta, laakiin hadda waxaa maamusha marka Iiraaniyiintu. Marka Maraykanku wuxuu doonayaa baa layidhi in jasiiraddaas uu isagu qabsado kadib markii uu ku fashilmay jasiiradda kale ee Kharg, oo iyaduna la tilmaamay inuu qabsan karo. Marka wax badan isbedela baa dhici kara saacadaha soo aadan. Cabsi xoogan ayaa taagan xiisadda Bariga Dhexe. Waxaad arkaysaa wadamada Khaliijku heegan in la gelinayo dadka, in goobaha amniga iyagu ay galaan, sidoo kale fariimaha loogu dirayo taleefanadoodu, safetyga inay ilaaliyaan loo markaa sheegayo, goobaha khatarta inay ka fogaad. Waxyaaba badan baa la tira. Marka waxaad moodaa waxaa hadda socda inay yihiin dagaal guud oo Bariga Dhexe markaasi uu isagu galaya haddii aanan usha dhexda laga qaban saacadaha soo aadan, waayo Iiraaniyiintu marna raalli kama noqonayaan Hormus, marna raalli kama noqonayaan in la beegsado goobahooda kaabayaasha shidaalka. Waxayna leeyihin haddiinan annagu ka faa'iidaysan Hormus, cidna kama faa'iidaysanayso. Haddii annagu shidaal la'aan aan noqonno, idinkuna shidaal ma helaysaan oo kaabayaashiin waan duqeynaynaa. Weliba one way ticket warkeenii hore ayuu ku jiray, Zaara, aad la socotay. Marka ma sahlana markaasi waxa dhici karaa saacadaha soo aadan.
Waa tahay, Cabdiqaadir. Waxaa jirta caawa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si cajiib leh uu u hadlay, hadal aan la filaynin, islamarkaasina dadka aad uga yaabiyey ayuu Trump caawa ku hadlay. Muddaa la sugayey, waa lasii balamiyey, madaxweynaha hadli doona ayaa la yiraahday. Bal muxuu ka hadlay?
The documents cover five major areas of concern. First, they show that over a period of years, starting during the 2020 election cycle, the People's Republic of China carried out what is believed to be the largest compromise of election data in history, resulting in China's illicit acquisition of 220 million U.S. voter files.
Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadaayi aan haddaan kaa boobo oo kugu soo celin doonaaye, asagoo la hadlayay xilliga dalka Maraykanka 9-ka fiidnimo markay ahayd ama 3 saac habeennimo, in dowladda Shiinaha ay si ba'an faragelin ugu yeelatay doorashooyinkii waddankan Maraykanka ka dhacay 2020-kii oo asaga uu ku waayey wax. Wuxuu sheegay in maaragtay dadkii codadkooda dhiibanayay ama waraaqadaha laga hayay ID-yada ah in dadkaasi markaasi macluumaadkooda, sirta age-kooda, magacyadooda, guryaha ay degan yihiin, waxaasoo dhan dowladda Shiinaha ay gacanta u gashay, kadib markii sida uu yiraahday ee ka shaqaysa dowladda Shiinaha markaasi in doorashadii xilligaasi dhacaysa aanan aniga kusoo bixin ayuu yiraahday, oo maaragtay uu kusoo baxay Joe Biden. Trump waxa uu sheegay in la xaday doorashadii xilligaasi ka dhacda gudaha dalka Maraykanka. Markii labaad ayaa sidoo kaleeto waxa uu leeyahay hadda vulnerability ama wax waxaa jirta cabsi ah in ay dagan tahay doorashada dalkan Maraykanka iyo sirta dalkan Maraykanka in dalkaasi Shiinaha ay u dagan tahay. Waa arrin aad iyo aad u cajiib leh oo dad fara badani aad uga yaabsatay, gaar ahaan gudaha dalkan Maraykanka markii warbaahinta arrinkaasi laga baahinayay. Hadalkiisa muxuu ka dhigan yahay? Maxaa waqtigan kusoo beegay Trump inuu sidaan u hadlo?
Wallaahi waxaan dhihi karaynaa keliya nin waaqaca warkiisu markaasi aan la socon. Waxaa laga hadlayaa xiisad jirta markaasi doorashooyin lasoo dhaafay oo 2022-kii ahaa. Waxaa ka muhiimsan sida xal loogu heli karo in doorashooyinka soo aadan isagu uu ka hadlo, laakiin markaan eegna hadalkiisa, waxaa keliya lagu tilmaami karaa ayaa markaasi khubaradu ay ku sheegayaan In Trump uu isku dayo mar walba in dadka uu jahawareeriyo, in markaasi uu mar walba wax aan markaasi saxada saarnayn isagu uu ku jeediyo, isla markaana uu kasii jeediyo focuska iyo xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladda dalka Iiraan iyo markaasi shidaalka cirka isku sii shareeraya iyo culaysyada ka jira gudaha dalka Maraykanka. Marka in dadka jahawareer uu isagu ku rido ayay khubarada ku tilmaamayaan, isla markaana ninkan uu leeyahay. Markaa Zahra, waxaa xusid mudan markaasi hadda uu soo dhacay war ku saabsan Iiraan iyo weliba Israel, isla markaana ay leeyihiin, bal maxaa ka cusub arrinta ku saabsan Israel?
Waa hagaag, Cabdulqaadir, si cajiiba ayaa wargeyskan Israa'iil ka soo baxay Haaretz la yiraahdo uu uga hadlaya arrinkaasi. Waxa uuna sheegay in ujeedada dagaalka markii uu bilaabanayay ugu horreysay ay ahayd in la contain gareeyo ama gacan lagu dhigo Iiraan, laakiinse hadda waxa uu leeyahay khilaafka wuxuu u muuqdaa in uu lasii dhammaanayo, Iiraan oo kusii dhowaanaysa ayuu leeyahay markaasi in ay gobolka intiisa kaleeto, dalalka Gulf Stateska ama Khaliijka loo yaqaano, ay iyadu ka awood sarreyso oo ay gacanta ku dhigayso. Waxaa Haaretz uu sheegayaa ama uu wargeyskaasi dhinaca kaleeto uu carabka ku adkeynayaa in dowladda Maraykanka oo iyadu majaraha u haysay goboladaasi haatan ay u muuqato in awoodeedii iyo maaragtay galaangalkeedii gobolka uu soo dhammaanayo, iyada oo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna sidoo kaleeto asna uu soo dhammaanayo awoodiisii uu ku lahaa gobolka ayaa laleeyahay intiisa kaleeto. Marka sida muuqata wargeyskan sida warka uu u dhigayo waxay u dhigan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil gobolka intiisa kaleeto ay gacanta ku hayeen ayaga ee shalay wax u yeeranayeen maanta sidaas si ka duwan ay tahay, isla markaasina Iiraan dagaalka markuu bilowday suu ku bilowday aysan ahayn oo hadda awooddii ayada xaggeeda uu u wareegay.
Waa sax, sida muuqata waxaad arkaysaa in Iiraaniyiintu markaasi ay awoodeen in lugahooda ay ku taagnaadaan. Weliba markaasi wareeg kale ayaa dhiman oo sheekadu haddii sidan ay kusii socoto horta kuma ekaanayso intan, waxaa suurtagala dagaal kale inuu dhaco. Laakiin qorshahan Maraykanka waxaa ka dhaadhiciyey markii horeba Netanyahu iyo weliba Israel. Hadda Israa'iishiiba iyadoo dhahaysa, bal muxuu ahaa, maxay tahay sababta uu odagii Trump ahaa isagu dagaal u geli waayey? Waxaa muuqata Iiraan baa markaasi guulaysanaysa. Iiraan waxaanu ogeyn ciidanka la geynayo oo markaasi Trump Israa'iil ay ka rabto inaysan ahayn ciidan Israa'iiliyiina, laakiin ay rabto ciidamadii Maraykanka inay halkaasi galaan, iyagoo oo ciidamo Israa'iiliyiin aan gelin dagaalkaasi, markaa hubkii Maraykanka. Marka waxaasoo dhanba Netanyahu haddii uu isagu awood toosa uu isagu ku galayo, ciidankiisa ha geeyo Iiraan, markaas ha kula dagaalamo, taasoo markaasi aan isu dhigmaynin marka laga hadlayo ciidan ahaan, waayo Iiraan ma aha Ghazana, ma aha Lubnaanna ma aha. Marka la eego waxaan ka hadlaynaa ciidan gaaraya malaayiin, marka tirada dadka qaadi karta marka la eego aaskii waxaa laga hadlayay dhowr iyo 30 milyan markaasi dadka soo xaadiray. Waxaa lagu tilmaamay tiradaasi imise milyan baa ka qaadi karta qoriga. Marka haddii ay noqoto fatwo inta lasoo saaro la yidhahdo qof kastoo da'da qaangaara ha qaado, waxay noqonaysaa arrin aan caadi ahayn. Markaan usoo noqono marka Israel mar walba waxay ka dhaadhicinaysa waqtiyadii ugu dambeeyey, welina hadda ay isku dayeysaa inay ku qanciso Maraykanka in dagaal toos uu ku qaado, ciidankiisa uu isagu geeyo, markaasi dhulka uu ku galo, kadibna sida looga takhalusi karo marka Iiraan looga takhaluso. Shaqadeedu ma aha Israel iyadu marka Iiraan in iyadu fawdo ay ka dhacdo. Muhiimaddu waa in nidaam iyada aan markaasi khatar ku ahayn, hub aan haysanin, Suuriya oo kale iska sacbooley oo kale inuu maamulo. Fawdo inay ka dhacdo inaysan ka dhicin kuwa Khaliijka iyo dalalka u dhow bay saameynaysaa iyadu. Marka hadafkeedu waa kaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina xiisada Bariga Dhexe ee ku waabariisatay xalayto oo mid culus ahayd, islamarkaasina daryanka madaafiicda meel walbaba laga maqlay, ololka iyo uurada la arkayay meelaha qaarkood, hawada kore lagu qabanayay, gantaalada la isku wedaarsanayay dalka dal, in aan idinkugu soo gudbin doono haddii Allah wooda la ogolaado maanta goor dambeeto barnaamijyadeena soo socda. Inta ka horeysa, Warweyn TV iyo Somali Coverage TV la socda si aad u heshaan wararkii ugu dambeeya oo xaqiiqada ku salaysan, isla markaasina dagaaladaasi iyo waxyaabo kaleeto fara badan ku wada salaysan. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak ayaan idin wada leenahay.